Muddo hal sano ka hor ah ayuu gaari la gadoomay, wuxuuna ka burburay qaybo ka mid ah jirkiisa. Axmed Aadan Xasan, 45 sano jir, aabbe u ah lix carruur ah oo uu korintooda u waday gaari loori ah, hadda waa dhulyaal aan meelna u dhaqaaqi karin kadib markii uu la rogmaday gaari uu waday, keenayna in gacanta, sinta iyo dhabarka dambe uu ka waxyeelooba. Mushkuladda iyo dhibaatada Axmed haleeshay kana dhigtay mid dhulyaal ah waa mid uusan ka dawoobin duruufaha noloshiisa ku gadaaman awgood. Waa kan Axmed oo telefishinka 5 Somali TV ugu warbixinaya dhibaatada la soo diriistay.
Waa Axmed Aadan Xasan. Waxaa ila gadoomay baabuur. Gacanta saan aa u jeedin waaye, wax laf eh ma ku jiro, iyo lugta waaye, lugtana sinta waaye, iyo dhabarkana waaba u jeedin idinka. Dhibkeyga intaas waaye marka.
Goorma uu gaarigan kula gadoomay?
Gaarigan adi muddo waxaa weeye adi hal sano oo kale waaye. Ma helin daryeel caafimaad, ma helin, waayo qarash la'aan awgeeda. Qarash ma haysto, wax qarash iga dhiibayna ma lahan. Intaasaa ii keenta marka dhibkan halahan aan ku joogo halkan sano.
Axmed hadda waxaa meesha ka baxay carruurtii uu u shaqaysan jiray ee lixda carruur ahaa ee uu korinayay, maadaama uu yahay nin dhul yaalla. Wuxuuna sheegay in carruurtiisa ay qudhooda gaajaysan yihiin, maadaama isaga oo ahaa aabbihii u dhaqdhaqaaqayay islamarkaana muruqiisa ugu shaqaynayay uu hadda yahay mid dhulka yaalla. Waana duruuf aad u weyn, islamarkaana uu dareemayo in dhibaato xooggan ay tahay in isaga oo dhibaato ay haysata, sidoo kalena carruurtiisa ay iminka dhibaatada ay ku sugan yihiin, maadaama uusan u shaqaysan karin.
Marka nin masaakiin aan iska ahay oo ilmihiisa u shaqaysanaya, ilmihiina hadda ma u shaqayn karo, waayo wax daryeel ena hadda ma haysto. Anna saana ahay oo mariil aan u ahay ilmihiina, macnaha nin ilmihi isku korsanaya ahay, ilmihiina hadda ma korsan karo. Marka dantaasa ay haysto. Marka waxaan ka rabaa dadka muslimiinta ee walaalaha eh inay ayaga daryeel ii soo fidiyaan oo dhibkan ay igu fiirsanin. Waxaan u baahanahay. Marka nin saas iska dhibaataysan ahay oo qaxooti iska joogo, qaxootina maantana wax oo yaalla ma lahan, waa ogtihiin idinka dhanba. Marka daryeelkaas waan u baahanahay, gacanteydana waa u jeediin. Nin lahdiisa laxaad qabaa shaqaysan karo, lahday laxaad taam ma ahan. Sinta waa ka jabanahay, garabka waa ka jabanahay, dhabarka waa ka jabanahay, waa u jeedin. Marka walaalahayga muslimiinta eh in liisoo daryeelaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Axmed in uu shaqaysta, jiifka ka kaca, islamarkaana marxaladda uu ku sugan yahay uu ka baxa, waxay dhakhaatiir u sheegeen keliya in ay ka xigto in uu bixiyo qarash lacageed oo gaaraya $3,000, taas oo uu dhankiisa awoodi kari waayey, kayntayna in ummadda Soomaaliyeed uu u soo hor fadhiisto si uu kaalmo ugu helo.
Waxay dhaheen $3,000 keenay dhaheen. $3,000na ma awoodo, hataa $100 ma awoodo. Ma ihi waxaa ujeeda ma nin oo shaqaysanaya lacagtaas awooda, niman shaqaysanaya, ilmihii ilmi yar yar waaye, macnaha maanta oon shaqayn karin.
Hadda marka yaa u shaqaynaya ilmihii haddaad adiga aad xanuunsatay oo aad jifto?
Ilmihii dadka muslimiinta oo walaalaha deriska ay wax siiyaan. Markii horena anaa u shaqaysanaya, wax u shaqaynaya ma leh.
Marka waxaad dadku ugu warbixisaa, ma socon kartaa, ma istaagi kartaa, bal dhaqaaqaad see waay?
Wallaahi barahaas aan iskaaga socdaa, raashinka hataa jiifkan ka cunaa, ma fadhiisan karo. Saxarada hataa ilmaha iga qaadaan sariirta korkeeda.
Gacanta wax laf ma ku jirta iyada dhan see waay?
Gacanta wax laf ma ku jirto, iyada dhan waa saab, waa lafi, waa burburaan inta dambe iyo dhabarka.
Haya.
Haa, sana way haa.
Intaasna wax daryeel caafimaad maan helin?
Ma helin, daryeel caafimaad ma helin. Marka inay dhibkan iga soo gaaraan oo isbitaal daryeel lii geeyo oo macnaha qarashkaas liiga dhiibo aan ka codsanaa. Qof kastoo islaam ah hataa 5 shilin haddii liisoo tuuro maanta, $5 haddii liisoo tuuro walxay ii taraysaa. Macnaha daryeelkaas in la ii fidiyaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, kasoo qaadkana Ilaaha iskale.
Mukhtaar Jimcaale oo ah deriska Axmed, wakhti xaadirkan uu ku sugan yahay gurigiisa, ayaa dhankiisa dalbanaya in la soo caawiyo shakhsigan dhibaataysan si uu caafimaadkiisa u helo.
Ninkan walaalka ah oo deriska ah, ehelka ah oo annaga nala joogo, nala nool yahay, isagoon kaar haysanin oo rafaadsan markaan aragnay, ilmihii hataa qaar way ka kala tageen, ciddii hataa way ka tagtay. Maadaama markiin saas aragnay, asoo dhibaataysan aan aragnay, gurigaan ka soo bixinay, xaafadaheynaan keennay, annaguu nala nool yahay, maasha Allah. Maanta annagiina wax aan u qaban karno ma laha. Muslin ahaanan uu soo wadanay, guriga aan u keensanay, guri hataa hoy ma haysto. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, Ilaahay idinkiisa, Ilaaha wax siiska Ilaaha iskale, wax soo qaadkana Ilaaha iskale. Marka waxaan rabnay walaalaha muslimiinta ah adduunyada daafaha dacalaha meel kasta ayaga ay joogaan, waxaan rabnaa in nin alaala nin walba wax walba nin kasta tabartiisa wixii Ilaahay ka soo qaado oo tabar ka tabar ahba, ninkan muslimka ee walaalka inaga inaan Aad soo caawisiin, aad wax u soo qabatiin. Kaar ma haysto, raashiinka hataa annaga kaarkeenu nala cuni hayaa. Ilmihii asaga uu dhalay qaar ilmo yar yar waay. Islaantii way ka tagtay, way ka dhuumatay, Kismaayo u laabatay. Cunugta asa dhalay iyo asaga ayaan annaga nala joogaa oo nala cunteen hayaa. Ninka waxaa laga hayaa nin how garabkan ebir waay, sinta ilaa iyo dhabarka wuu jajabay, gaariyuu ku jajabay waay. Meel walbana wuu tagay, ilaa iyo Xamar wuu tagay, caafimaada u doontay. Wax daryeel hadda asaga maanta u haystana ma lahan. Wax walaal hadda meelahan u jooga ama u dhowna ma lahan. Dadkii hadda wax iskuma tarto waay. Laba qaaban wax isu laba qaaban wax ma isu qaban karto. Marka waxaa waay annagana dad qaxootiyaan nahay. Marka waxaan rabnaa maanta, waxaan codsanaynaa, codsi naga ah walaalaheena oo muslimiinta ah oo intiiba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah shahaadanayso, waxaan ka rabnaa ninkan walaalkeena oo jajaban inay wax usoo qabtaan, ay wax usoo qabtaan, ay wax usoo qabtaan. Intaasaan ka codsanaynaa walaalaheena muslimiinta ah.
Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ee Axmed ugu fadhiyaa in ay soo garab istaagaan, islamarkaana marxaladda adag ee uu isaga iska maarayn kari waayey ay ka maareeyaan, qarash iyo wax walba oo ay awoodaan ay la soo garab istaagaan, maadaama noloshiisa oo hagaagta iyo daruufta hadda haysata uu ka baxa keliya ah loo sheegay in ay ku xiran tahay in uu bixiyo lacagta aan soo xusnay ee ah 3000 ee dollar, taasi oo dhankiisa aad ugu weyn, uuna sheegay in $100 xitaa uusan bixin karin, iska daa 3000 oo dollari.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.